Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oodan kaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkaytu hawada ku jira anigoo xilkaas Cabdikariin ayaa la socodsiin doona. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya in ka badan boqolaal dhalinyaro oo laga soo saaray xabsiyada dalka Liibiya oo maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Banaanbax looga soo horjeedo qoyskii Soomaaliyeed ee lagu laayay magaalada Nairobi oo ka dhacay xaafadda Islii. Jaamacadda Muqdisho oo xaflad qalinjibin ah u qabatay dufcaddii 24aad ee dhammaysa waxbarashada jaamacaddaasi. Qodobadaasi waxay kuwa warka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
In ka badan boqolaal dhalinyaro oo laga soo saaray xabsiyada dalka Liibiya ayaa maanta laga dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Saleebaan Raage ayaa kasoo diray magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa maanta ka qayb galay soo dhoweyn loo sameeyey dhalinyaro laga soo saaray xabsiyada Liibiya. 164 dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho. 109 ka mid a dhalinyaradaas waxaa lagu dejiyey Muqdisho, halka 55 kalena lagu dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Muddo dheer ayay ku dhibaataysnaayeen xabsiyada Liibiya, iyagoo gacanta u galay kooxo magafayaal ah. Waxay doonayeen inay u tahriibaan dalalka Yurub oo ay Liibiya sii maraan, hase ahaatee kooxo magafayaal ah ayaa gacanta ku dhigay dhalinyaradaas. Dhibaatooyin xooggan ayay kala kulmeen intay ku sugnaayeen xabsiyada Liibiya. Xubnaha ka socda xukuumadda ayaa dhalinyaradii ay la kulmeen ugu laabqaboojinayay in dalkooda aan loo dhaamin, waxaana ay tilmaameen in dowladdu ay waddo fursado dhalinyarada loo abuurayo, islamarkaana gudaha dalka ay horumarin ka sameyn karaan.
Banaanbaxyo looga soo horjeedo qoyskii Soomaaliyeed ee lagu laayay magaalada Nairobi oo ka dhacay xaafadda Islii. Boqolaal shacab Soomaali ah oo maanta iskugu soo baxay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, iyagoona dhigayay dibadbaxyo cadaalad loogu dalbayo dilkii foosha xumaa ee loo geystay Allaha u naxariistay hooyo, gabadheeda iyo gabar ay habareer u tahay oo midadkooda laga soo kala helay Parklands, Machakos iyo Bahati. Waxaa maanta la xiray suuqa ganacsiga ee xaafadda Islii, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay sheegeen inay u baahan yihiin in dowladdu ay cadaaladda horkeento dadkii ka dambeeyay dilkaasi foosha xun. Sidoo kale waxaa dibadbaxyadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala ah Xildhibaan Yuusuf Xasan, senatarka Nairobi Edwin Sifuna, madaxda guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo madaxda amniga, iyagoona sheegay inaysan ka seexan doonin ilaa cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyay falkaasi.
Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culus oo Soomaalidu oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen. Gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaaladoo dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato.
Midda koowaad, inaan horta cambaarayno falkaa foosha xun ee wuxuushnimada leh aan horey loo arkin, gabdhaha iyo hooyadooda lagu dilay, inaan cambaarayno ashadd alcambaara, tan ugu daran wax la cambaareeyo inaan cambaarayno cambaaraynaynaa. Midda waa midda. Midda kale, hay-adaha amniga iyo muxuu ahaa qolyaha dembi baarayaasha.
Iyo dowladdoo dhanna arrintaas waa la ogeysiiyey, waanay ku hawl jiraan, waanay daba socdaan. Insha Allahu tacaala waxaanan ka sugaynaa ribood sida ugu dhaqsiyaha badan leh in dembiilayaasha falkaa geystay muxuu ahay gacanta lagu soo dhigo.
Haddii annaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnoba. Dowladdana waxaan leenahay, annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad ahayn, waxaan ka joogayna ma jirto. Dowladdana.
Maanta waxaan banaanbaxan u samaynay oo ganacsiga annaga u xirnay in arrintii dhacday gabdhihii Soomaaliyeed, maamo iyo gabdhaheeda la laayay, inaan maarata aan maarata u tacsiyeyno, haddana aan ka muujinno arrintaas maarata inaan ka xunnahay haddaan nahay Soomaali ganacsato haddaan nahay. Arrintaasaan suuq u xirnay inaan maarata jawaab sax dowladdan aan ka codsanno in baaritaan sax ay samayso, baaritaankaasna jawaabtiisa ay maarata si degdeg ah ay nagu siiso. Taas ayaan maarata maanta iskugu soo baxnay, ganacsigaana u xirnay. Tan labaad, wax badan ayaa ka dhacay, hataa MCA oo Wajeer maarata MCA ka ah, ilaa hadda dowladda way ku maqan tahay, jawaab sax ma la keenin. Waxaan ognahay dowladda hadday dan leedahay, meeshay dan ka leedahay, inay deg deg jawaab u keenaysa, sababtoo dadka waxay wataan telefoonno casri ah. Telefoonka wuxuu ku tusaaya meeshaad joogtid iyo locationkaagii iyo qofkii kula soo hadlay, xilliga kula soo hadlay waa la heli karaa. Maxaa marka baaritaan waqti dheer uu u qaadanaya? Marka waxaan leenahay dowladda, annaga waxaan leeyahay muwaadiniin oo sida waddanka aan xaq dad kasta ay u leeyihiin ayaan u leenahay. Ganacsatada Soomaaliya haddaan nahay, hantiyaan leenahay, dhaqaalaan leenahay, dowladda canshuuraan bixinaa, wax kastaan leenahay. Sidii muwaadinka xaq u leeyahay inaan maarata jawaab sax dadkaas familkaas ay cadaalad helaan.
Waxaa waaye dhammaan Soomaalida intay maqlaysa iyo intay arkaysaba, waxaanu tacsiyeynaa qoyskii muxuu ahaa lagu xadgudbay, qoyskii Soomaaliyeed ee lagu xadgudbay ee muxuu ahaa gurigii la baabi'iyey baan ugu tacsiyeynaa, intii la dhalatay, intii walaalo la ah, intii saaxiibo la ah, intii Soomaaliyeed oo dhan baan u tacsiyeynayaa. Muxuu ahaa Ilaahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo intii dhimatay, intii dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, muslimka waa jismi waaxid ah. Haddii guri ka mid ah ee dhaawac gaaro, qof ka mid uu dhaawac gaaro, inta kaleente waa la xanuunsanayaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isku turto.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah shacabka dibadbaxyada dhigaya oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay haddii dowladda Kenya si deg deg ay uga soo jawaabi weysay inay sii wadi doonaan dibadbaxyada.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdinaasir Sheekh Ibraahim Cabdulle. Waxaan aad uga xunnahay wixii ka dhacay Dorato Isli, Nairobi, oo gabadhii maamadii iyo gabdhaheedii la laayay. Waxaan shaqadiina u soo xirnay waa inaan ka muddo horaan arrintaas. Haddii aan laga soo jawaabin oo dowladdu si degdeg uga soo jawaabinna, waa wadi doonaa mudaharaadka.
Anigoo Nuur Samaan Maxamed ah, waxaan ka hadlayaa oona codsanayaa dowladda, aan ka codsanayaa dadkii aan soo dooran, aan ka codsanayaa Yuusuf oo buungeygeena aan ka codsanayaa. Ammaankeenna khatar buu ku jiraa, gabdhaheenna waa la jarjaraa. Waxaad aragtay, aad aragtay, aad aragteen inaa bini'aadina waxaan ku jirin ruux jirkiisa la jarjaraayo, la qowracaayo, xoolahanba haddayna saas loo gelin. Waxaas bini'aadanimo ma aha. Waxaan dowladda ka codsanaynaa sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa dadka security iyo ammaanka Islii u xil saaran nimankaas in la soo qabto.
Waa ka xunaani gabdhaha Soomaaliyeed sida loola dhaqmay. Waxaana ku baaqayaa jaaliyadda Soomaalida dhammaantood meesha jooga inay ka dhiidhiyaan, because dadka si xunaa loo dilay. Marka waa ka xunahane. Insha Allah Ilaahay ha soo qabto wixii dhibaatadaas geysta. Waxaan rajeynaynaa dowladda gacan weyn ka geysan doonto dambiilayaasha, insha Allah in la soo qabto.
Magacaygu waa Maxamed Careef Nuur, ka mid ah dhallinyarada Soomaaliya ee ku nool xaafadda Islii. Runtii intanoo Soomaaliya maanta waxay isugu soo baxday inaan muujino dareenkeenna sida aan uga xunnahay dhacdadii foosha xumayd ee gabdhihii walaalaheen ee sida arxandarrada ah loo dilay. Anigu hal kelmadun baan halkan Soomaalida u marinayaa, madaxdeeda iyo shacabkeedaba ah, inay isku duubnaadaan, ka dhiidhiyaan, oo haddii kale ay noqon doonto tani waddo furantay oo maalin kasta laba iyo saddex saa loo diri doono, insha Allahu tacala. Ilaa intaynu cadaalad uga helayno gabdhaheennii iyo dadkeennaba, aan saa isugu duubnaanno.
Jaamacadda Muqdisho xaflad qalinjabina u qabatay dufcaddii 24aad ee dhammaysa waxbarashada jaamacaddaasi. Wariyahena Cabdixafiid Nuur Barre ayaa faahfaahinaya.
Xafladda qalinjibinta in ka badan 1000 arday oo ka qalin bedelinaya dufcadda 24aad ee Jaamacadda Muqdisho University ayaa maanta lagu qabtay Xarunta weyn ee jaamacaddu ay ku leedahay degmada Daarusalaam.
Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee Jaamacadda Muqdisho, waalidiin, ardaydii qalin jebinaysay iyo marti sharaf kale. Diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Cabdulqaadir Cabdinuur Bare, ayaa ku dhawaaqay qalin jebinta ardayda.
Golaha Jaamacadda Muqdisho wuxuu fadhi ku ansixiyey in dafcadda 24aad Jaamacadda Muqdisho ay dhammeeyeen waxbarashadoodii bachelarka ahaa. Ardada sanadkaani jaamacadda dhammaysay tiradooda waxay gaaraysaa 1065 arday oo isugu jira siddeed kulliyadood iyo 26 takhasus. Waxayna kala yihiin 528 arday oo boqolkiiba ka ah 49.6 waa gabdho, 537 arday oo boqolkiiba ah 50.4 waa wiilal. Marka meeshaas waxaa ka dareemi kartaa in wiilasha gabdhaha ay wada siman yihiin. Waa 50 50 arday, 50 iyo 50, waa farqi yara u dhexeeya, macno lahayn, waa isla eg yihiin. Sanadkaani waxaa xusid mudan, jaamacadda waxaa ka qalan jebiyey takhasusyo cusub, kuwaasoo kale ah afar takhasus oo cusub, waxayna kala yihiin Management Information System, MIS, International Trade and Business, ITB, Nutrition and Dietetics iyo Enterprise Networking. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Intaasi kadib qalinjabiyayaasha ayaa loo dhaariyey inay si hufan bulshada ugu adeegaan cilmigii ay barteen.
Magaca Alle, inaan daacad u noqonayo diintayda.
Waxaana munaasabada ka hadlay Doctor Maxamed Xuseen Ciise iyo agaasimaha xafiiska qalinjabiyayaasha, Sayid Cali Xuseen Gaabane.
Jaamacadda waxaa ka qalin jebiyey arday iyo aabbihiis iyo awowgiis. Waxaa halkaas aad ka fahmi kartaa in uu adeegista bulshada Soomaaliyeed ay jaamacaddu muddo dheer ku soo jirtay. Waxaan rabaa inaad idinkula dardaarmo, maadaama aad tihiin oo laydinka rabo inaad ogaataan inaad tihiin safiiradii jaamacadda matalayay, u matalayay meel kastoo ay tagaan, inaad ilaalisaan sharafkiinna, sharafka jaamacadda iyo sumcadda jaamacadda. Waxaad matashaan, ma tihid hal qof oo iska socda, waxaad tahay qof matala jaamacaddii Muqdisho oo xambaarsan cilmigeedii iyo shahaadadeedii.
Bulshaduna waxay kaa sugaysaa cilmigii aad baratay inaad ku dhaqanto, ku camal fasho oo sidii lagugu talagalay aad ugu fasho. Marka arrintaas ayaa waxay u baahan tahay in aad naftaada ku adkayso. Jaamacadduna waxay doonaysaa inay kugu adkayso oo ballan kula gasho oo la leeyahay cilmigii akhlaaqda badnaa ee lagu dhaqmayay ee aad soo baratay inaad adiguna bulshada ugu adeegto si hufnaan iyo exla'aana ay ku dhisan tahay. Marka waxaan rabaa in sida yacni ahayd jaamacadda caadadeeda in ballanta lagula galo dhammaan qaybaha kala duwan, inkasta oo meelaha qaarkood caalamka ay si gaara ay kulliyadaha qaarkood dhaarta ay uga dhigaan, laakiin inta badan waxaa loo badan yahay in loo baahan yahay ballanta in la wada galo, ilaan cilmiga waa loo baahan yahay, waa loo wada baahan yahay in lagu samo. Waxaan rabaa marka in aad ila tidhaahdaan, gabdhahayga iyo wiilasha sharafta badan ee maanta qalin jabinaya, idinkoo ag jooga macallimiintiinnii, maamulkiinnii, waalidkiinnii, dadkii.
Aad jeclaydeen idinkoo ag taagan oo marxalad weyn ka soo gudbay oo noloshiinna ka mid ah, in aad bulshadiinna inaad u adeegtaanna diyaar u tihiin, inaad ila tidhaahdaan ayaan rabaa. Waxaan ballan magaca Ilaahay ku gelayaa oon ku dhaaranayaa magaca Alle inaan daacad u noqonayo diintayda iyo dalkayga. Marka inaad ila tidhaahdaan baan rabaa, hal mar inaad ila tidhaahdaan. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan daacad u noqonayo diintayda, dalkayga iyo mihnadayda aan bartay, uguna adeegayo bulshadayda si ku dheehan sinaan iyo dhowridda xuquuqda bini aadamka oo aan lahayn eex ama kala sooc nooc walba ooy ahaato. Alla ayaana markhaati gashaday. Allahu akbar, Allahu akbar.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, oo gabagabada munaasabadda kelimad ka jeediyey ayaa ardayda kula dardaarmay inay ilaaliyaan habdhaqankii wanaagsanaa ee jaamacadda lagu soo baray, islamarkaana cilmiga ay barteen ay ku anfacaan bulshada, isaga oo sheegay in Jaamacadda Muqdisho aysan lahayn albaab laga baxo, laakiin ay leedahay albaab laga soo galo, taasi oo ka dhigan in bahweynta Jaamacadda Muqdisho ay yihiin kuwa isku xiran.
Waa maalin farxadeed, waa maalin xusuus loo dibdhigan doono carruurtaad dhali doontaan iyo kuwaad dhasheen iyo kuway sii dhali doonaan. Sawirka aad maanta iska qaadaan ay xusuus u noqon doonto. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo annaga iyo waalidiintiina, waalidiintii idin dhashay iyo waalidiintii idin wax idin soo bartay, labaduba laba waalid wa, labadooduba ay idin garab taagan yihiin oo idinla qaybsanayaan. Waa maalin aad iyo aad qiimo weyn. Inta maanta qalin bedelanaysa iyo waalidiintoodu labada dhinaciiba ay aad iyo aad ugu weyn. Waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u soo jeediyo halkan waalidiinta sharafta leh ee carruurtan ama dhallinyaradan ama madaxdan, midii la yidhiba, midii la yidhahdaba, labadaba waa la soo yidhiye. Madaxda maanta aan u dabaaldegayno, waalidiintii nagu garab taagnaa muddadayna la joogeen, hadday 4 sano tahay iyo hadday 5 sano tahay, hadday 6 sano tahayba, intaba maanta dadka qalin bedelanaya ayay ku jiraan arday 6 sano ah, kuwa 5 sano ah, kuwa 6 sano ah. Waalidiintii dhinacooda ka taagnaa ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo, mahad ballaadhanna waa idiin celinaya. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa maamulka jaamacadda, macallimiinta, hormuudyada oo ardadaas tarbiyadooda iyo waxbaridooda muddadaa dheer soo garab taagnaa ee dadaalka ku soo bixiya. Aad iyo aad baan idinla u mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad ballaadhan u celinayaa hay-aadkii lagu garab taagnaa ardadaas muddadaa dheer, sida hay-adda Qatar Charity, Qatar Alkhayriya, Ustaad Cabdifataax iyo tiimkiisa oo cadad badan oo ardada jaamacadda ka mid ah muddo dheer jaamacaddu ay soo jirtay dhowr iyo oo 30-ka sano ku dhow na soo garab taagnayd, ilaa maantana na sii garab taagan, maantana ay madax ka yihiin oo isku beddeleen ardadii jaamacadda ka baxday. Qatar Alkhayriya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaan anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaamacadda iyo maamulkeeda iyo waalidiintaba, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa insha Allahu sidaan idinka baranay waadna sii garab taagnaan doontaan Ilaahay.
Ardayda qalin jebinaysa ee dufcadda 24aad waxay isugu jiraan arday ka qalin jebisay qaybaha kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah ardayda qalin jebinaysay iyaga oo dareenkooda cabiray.
Waa dhowahay, magacay waa Mumtaaz Shaafici Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarag. Alxamdulilah, maanta aad iyo aad u faraxsanahay inaan yacni 4 sano dadaala soo waday aan maanta ka qalin bedelanayo. Dareenkaygana mid la soo koobi kara ma ahan. Waxaan awalan meeshan ugu mahad celinayaa waalid Allah subxaana wa tacaala. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintayda iyo intii soo garab istaagtay si aan u gaaro maanta guushaaneeto. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa maanta oo garabkayga taagan hooyaday macaan. Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo, oo sabab u ahayd inaan maanta soo gaaro heerkan iyo guushan aan helo. Sidoo kaleetana maanta waxaan u hambaliyeenayaa dhammaan ardayda oo isku yani hadda sanadkan isla baxnay oo iyagana maanta qalin bedelanooyin. Kulligood inta waxaan ka leeyahay hambalyo. Ilaa cilmigana ha ka dhigo mid aan ku anfacno oo ummaddana aan ku anfacno, annagana nafsadeena aan ku intifaacno, Allah ha ka dhigo.
Waa ku dhowahay Somali Cable TV, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maalin farxadeeda noo tahay, maalin weyn ay noo tahay. Magacaygu waa Axmed Baaci Axmed. Waxaan sanadkan ka qalin jebinayaa Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda waxbarashada iyo culumta aadanaha, gaar ahaan takhasuska cilmiga u adeegista bulshada ama sida loo yaqaano social work. Wallaahi dareen badanay ii tahay, farxad badanay ii tahay, guul ayay iiga dhigan tahay in dhammaan ardayda qalin jebinaysa ee kun iyo dhowrka arday ah ee Jaamacadda Muqdisho maanta ka qalin jebinaysa inaan kaalinta labaad u galo. Sidoo kale waxaan jaaniskayga rabaa inaan ugu faa'iidaysto inaan u hambaleeyo walaalkay Cabdifataax oo hormuud noo ah oo kaalinta koowaad noo galay. Marka arrintaas aad aan ugu faraxsanahay.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Aad u mahadsantihiin Somali Cable, waana ku faraxsanahay maanta inaan meeshiina ka soo muuqdo. Horta Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh oo maanta inoo suurtageliyey inaan dadaalka iyo juhdiga aan soo wadnay aan si guula ku dhammaysano, alxamdulilah. Maanta magaceygana waa Cabdifataax Maxamuud Axmed, waxaana ka mid ahay ardayda batch 24 ee Jaamacadda Muqdisho ka qalin jebinayso. Sidoo kale aad ugu faraxsanahay maanta inaa kun iyo above u noqdo hormuud, weliba u gala kaalinta koowaad. Wax sahlan maaha inaa kaalinta koowaad aa geshid, laakiin waxay u baahan tahay dadaal dheer iyo juhdi dheer. Allah subxaana wa tacaala ayaa u mahad celinaya oo ii suurtageliya maantay inaan heerkaas soo gaaro. Sidoo kale waxaa u mahad celinaya waalidiinteeda ayagana iga caawiya oo isoo garab istaagay. Sidoo kale waxaa u mahad celinaya dhammaan macallimiinta jaamacadda, kuwaasoo ayagana garab istaag ii fidiyey. Sidoo kalena waxaa u mahad celinaya maamulka jaamacadda, kuwaasoo ayagana dhiirinaan iyo scholarship ay siiyeen aan heerkan kusoo gaaray. 4 sano ayaa baranaya kuliyadda aa dhiganaya oo ahayd kuliyadda culumta dhaqaalaha iyo maamulka, khaasatan business administration. Waa ku faraxsanaa maanta inaan batch 24 anoo qalin jebinayo, sidoo kalena ay ku beegan tahay maalin aan u dabaaldegayo inaan Jaamacadda Muqdisho qaybteeda batch 24 kaalinta koowaad u galay.
Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga furay waddanka burburkii kadib, waxa ay soo saartay kumanaan arday ah oo adeegyo kala duwan siiya bulshada Soomaaliyeed. Waxayna ardayda maanta qalin jebisay noqonayaan dufcaddii 24aad ee Jaamacadda Muqdisho ka baxday, iyadoo dufcaddii ugu horreysay ay jaamacadda ka qalin jebisay sanadkii 2001. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Iminkana wararka dibadda, wariyaheena Saalax Cali Maxamed ayaa la diyaara.
Shirweyne caalami ah oo lagu taageerayo Lubnaan uu Mareykanka ka maqan yahay ayaa maanta oo Khamiis ah ka furmay caasimadda Faransiiska ee Paris, iyadoo quwadaha kale ee adduunka ay ka qaybgeli doonaan shirka si gargaar bani'aadanimo oo degdeg ah loo gaarsiiyo Lubnaan laguna taageero ciidamada nabad ilaalinta ee xabad joojinta ka wada halkaasi. Sida ku cad dukumiintiyada loo diray wufuudda shirka ka qaybgalaysa oo ka yimi hindisaha madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Shirka waxay ujeedadiisu tahay in la joojiyo colaadda iyadoo lagu saleynayo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay tirsigiisu ahaa 1701 ee lasoo saaray 2006dii, kaasoo ku baaqaya in la joojiyo colaadda koonfurta Lubnaan iyo in laga dhigo aag ka caagan ciidanka iyo hubka. Shirka ayaa sidoo kale ujeedadiisu tahay in beesha caalamka ay gargaar u fidiyaan inta u dhexeysa 500 ilaa 1 milyan oo barakacyaal ah. Dowladda Lubnaan waxay sheegtay inay u baahan tahay ilaa 250 milyan bishii si ay wax ugu qabato dhibaatooyinka ka jira dalka Lubnaan. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay xalay duqeeyeen goobo ku yaala Ciraaq iyo Suuriya oo lala xiriirinayo kooxda Kurdiyiinta ee PKK, kadib markii ay ku eedeeyeen weerar ka dhacay shalay meel u dhow Ankara oo ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof. Muuqaalo kala duwan oo laga soo qaaday weerarka shalay Arbacadii ayaa muujinaya ugu yaraan laba qof oo qoryo ku riday agagaarka albaabka laga galo warshada hawada sare ee Turkiga ee TAI oo ku taala meel 40 kilomitir ka baxsan caasimadda. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkani, waxaana ku dhintay shan qof halka 22 kalena ay ku dhaawacmeen. Turkiga ayaa sheegay inay bartilmaameysadeen 32 fariisin oo ay leeyihiin.
Kooxda Kurdiyiinta ee PKK, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana ku tilmaamay weerarkii lagu qaaday TAI-da mid aad u foolxun. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga ayaana sheegay in labada qof ee weerarka soo qaaday oo kale ah nin iyo naag la dilay, isagoo intaa ku daray in weerarka ay u badan tahay inay ku lug lahaayeen kooxda PKK. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Kurdiyiinta Cabdalla Öcalan oo ku xiran xabsi keligiis ah Turkiga tan iyo 1999-kii ayaa booqashadii ugu horreysay ka helay qoyskiisa 43 bilood kadib shalay, waxaana booqday wiil uu adeer u yahay. Wuxuuna yiri: "Kulankii ugu dambeeyey ee toos ahaa ee aan la yeelano Cabdalla Öcalan wuxuu ahaa Maarso 3-deedii 2020-kii." Cumar Oglan ayaana ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Kurdida ee HDP, wuxuuna dalbaday in lasii wado booqashooyinka joogtada ee qoyska, taasoo ah xuquuq sharci iyadoo aan la eegin duruufaha, maadaama ay qaranadiisu aysan awoodin inay booqdaan isaga tan iyo Agosto 2019-kii. Waxaana xusid mudan in 2014-tii iyo 2015-tii Oglan uu ku baaqay in la joojiyo kacdoonka ka dhanka dowladda Turkiga, taasoo qayb ka ah dadaalada uu Turkiga ku doonayo in xal nabadeed looga gaaro arrinta Kurdiyiinta. Maamulka Turkiga ayaana bishii Febraayo 1999-kii ka xiray Oglan caasimadda Kenya ee Nairobi, waxaana lagu xiray jasiirad u dhow Istanbul kadib markii lagu eedeeyey inuu hogaaminayo fallaago hubeysan oo kasoo horjeeda Turkiga.
Hagaag daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa u dambeeyay war wixii dunida iyo daafiyada naga soo gaaray ood kala socoteen Somali Cable stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Anigoo xilkaas ayaan la socodsiinaya, anigii wariyaashii kala qayb galay, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.